Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa goordhow la wareegay gacan ku haynta magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Ciidamadan oo dhowr jiha ka galay magaalada Xarardheere ayaa waxaa u suurta gashay in si nabdoon ay magaaladaasi ula wareegaan. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay ka baxeen gudaha magaalada kadib markii ay ka war heleen dhaqdhaqaaqyadii xooggan ah iyo duulaanka ciidamada huwanta ah ee ku wajahnaa degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Degmada Xarardheere waa degmadii ugu dambeysay oo Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Mudug. Muddo 15 sano ka badan ayay Al-Shabaab gacanta ku haysay, waxaana hadda si rasmi ah gacan ku hayntooda uga faramaroojiyay ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya ciidanka deegaanka ee Macawisleyda. Warar madax bannaan oo ay heshay idaacadda Codka Xorriyadda ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay sumeeyeen ceelasha biyaha ka hor inta aysan kooxdu isaga bixin degmada Xarardheere oo muddo dhowr sano ah ay xukumayeen. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka lagu qabtay degmada Xarardheere ayaa sheegay in ciidamadu ay hadda wadaan howlgallo miino baaris ah, maadaama Al-Shabaab deegaanada ay ka cararaan ay ku rakibaan qaraxyada miinooyinka ah. Boqolaal ciidamo ah oo wata gaadiidka dagaal ayaa hadda waxa ay ku sugan yihiin gudaha degmada Xarardheere. Magaalada ayaa inteeda badan waxa ay tahay mid haawanaysa, maadaama dadkii deganaa ay Al-Shabaab ku amreen in ay magaaladaasi ka baxaan. Qabashada degmada Xarardheere waxa ay guul muhiim ah u tahay howlgalka xoreynta ee ka socda Galmudug, maadaama degmadan ay ahayd degmo ku hoos nooleed xukunka Al-Shabaab muddo ku dhow rubuc qarni.
Codka Xorriyadda TV, hubsiime iyo hufnaan